Dambeeyey, aakhirkii ugu dambeeyey waa gurigan aan joogno. Wiilkan waad garanaysaan, waa wiilka hooyadii asagoo keliya ay dhashay ee hadda ka hor ayaama ka hor aynu soo gelinay baraha bulshada. Halkan waxaa inoo jiifta maamadii ayaa inoo jiifta. Insha Allahu tacaala wax dhiba kuma dhicin, wax dhiba kuma dhicin, balse waan kasii baaraan degay oo waan ka horeeyaa nimankan tuugtaa, anigu waan usii sheegay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalahay waan idin salaamayaa meel kastoo dunida joogtaan. Waxaan idinla wadaagayaa dadka tuugada ah ee dadka dhaca lambarkooga WhatsAppka ay ku isticmaalaan iyo sida ay dadka u dhacaan baan idinla wadaagayaa. Baaraka Allah fiik. Qof kastoo clipkaygan daawada waxaan ka codsanayaa, maalin jimco ah baa lagu jiraa, dembigaaga Allaha dhaafo, dembiga waalidkaa Allaha dhaafo, Ilaahay ha kuu naxariisto, soonka iyo salaada Allaha ka aqbalo. Videogan share garee, videogan share garee, waan kuu ducaynayaa. 10kii dambe Ramadaan baa lagu jiraa, share garee si nimankaa tuugtaa aanay cid dambe u dhicin. Share garee, baaraka Allah fiik, si aad uga badbaadiso masaakiin ay dhacayaan dadkaa tuugta ah. Ayaga dadkaa tuugtaana waxaan leeyahay Ilaahay dadkaa idinka qabto. Wax kaloon idin odhanaya ma jirto. Bil barakaysan baa lagu jiraa, 10kii Ramadaan baa lagu jiraa. Ilaahay ha idinku filnaado oo ummadda Allaha idinka qabto. Waxaan idinla wadaagi doonaa, waxaad ii sheegtaa adeer, qoladan cod bay kuu soo duubeen, hooyay cod u soo duubeen. Dabcan lambarka waxay ka heleen baraha bulshada, waataan gelinay. Anigu maalinkii aan idiin imi ee videoga idinka duubayay, adiga iyo hooyaba, waxaan idinku idhi maxay ahayd? Cidda tuugta ah, ciddii lacag idin weydiisa, idinku waxba ha u dirina. Idinku idinkaa baahan, idinka maqsadkiinu waa in lacag laydin soo diro un, ee maaha idinku inaad wax dirtaan. Saasaan ku ballannay. Wayn kasii baaraan degnay. Nimankanna dad badanoo hore ayay dhaceen. Cod bay idiin soo duubeen. Bal codka ayaan doonayaa inaan la waraagno dadka, codkii ayaan doonayaa.
Walaal, adiga walaale waxaan ku sheegay.
Horta waxaan idin tusayaa bartooda WhatsAppku waa kan, waa idinkaa arkaya. WhatsAppkooga waa kaa, Bilaal baa ugu qoran, Bilaal, Bilaal ayaa ugu qoran. Sharaxaadaas yar iyo islaashkaa dheer baa u saaran, Bilaal baa ugu qoran. Si fiican ma u aragtaa sheekhow? Si wanaagsan ma u aragtaa? Bilaal baa ugu qoran, faraawiladaasaa u saaran. Lambarku dabcan, lambarku waa kan, lambarku waa kan, waa ka meeshaa ku qoran. Insha Allah nimankan waa nimanka tuugta ah. Waxaan idin dhegaysiinayaa codka ay u soo duubeen maamadii jabneed ee aynu ayaamahanba caawinaynay. Soo dhowaada insha Allahu tacaala. Waa kan codkii, codkay soo duubeen waa kan.
Walaal, anaga hadaa
Ma codkay idin salaamayeen?
Asalaamu calaykum.
Oka, hadda ila dhegaysta codkaa.
Asalaamu calaykum. Walaal, adiga walaale waxaan ku sheegaa hadduu Alla idmo, bil Ramadaan lagu jiraa, khayr Allah ku siiyo. Mashquulkeyga badan. Gaarigaas dad muxsiniin ayaa idin soo dhiibay, gaari oo Leyla Calaawi ee waaye. Wiilkaagaa loo soo dhiibay hadduu Alla idmo inuu ku shaqaysto. Laakiinse waxaan ku sheegaa gaariga hadduu Alla idmo berito Jimcada hadduu Alla yiraahdo.
Aan idin fahansiiyo codkan wuxuu u soo duubeen nimanka tuugada ah maamada. Waxay leeyihiin, walaalo, gaadhi Leyla Calaawi ah ayaan idinku deeqnay. Waxaanu nahay dad muxsiniina oo wadaadda ah, dad kale oo muxsiniina iyo annaga waxaan isku darnay lacag, waxaan idiin gadnay gaadhi Leyla Calaawi ah amba baraada ah baan idiin gadnay. Jimcada ayuu idin soo gaadhayaa gaadhigaasu. Gaadhigaa dabcan waxaa laga keenayaa, sida ay tilmaamayaan, bari amba galbeed baa laga soo wadaa. Marka waxay leeyihiin lacag wixii loo baahdo marka Somaliland la soo gelinayo gaadhiga, cashuurtiisa wixii loo baahdo ayaad soo diraysaan. Gaadhigu markuu soo istaago kantaroolka ugu horeeya ee Somaliland, cashuurtiisa ayaan idiin sheegaynaa, kastamka ayaan idinku dhiibaynaa, dadka jooga askarta wax cashuura, kadibna kastamka ayaad usoo diraysaan lacagta. Talow lacagtu waa imise kun, mise 2000, mise 3000?
Inta lagu cashuuro Leyla Calawiga waynu garanaynaa. Maamadan lacagta u soo dhacdayna waynu qiyaasi karaynaa. Inay shilin kaga tagaan ma doonayaan. Waxay rabaan inta u soo dhacday in ay weliba deen sii raadsato oy ku durdarto oo ay lacagtaa u wada dirto, sidii dad badan oo hore ay ku sameeyeen. Marka mar labaad baynu ku celinaynaa codka. Wuxuu leeyahay Jimcaha, yacni qiyaastii shalay way la soo hadleen. Jimcaha waa beri, waa maanta. Maantase yaa imi xilligii la doonayay lacagta in la diro? Yaa imi? Sheekh Xamse ayaa imi xilligii la rabay in lacagta la diro. Waa subaxnimo, waxa weeye waa 7dii subaxnimo amba 2 saac subaxnimo. Yaa imi xilligii la rabay in lacag 1 saac subaxnimo amba 7dii subaxnimo? Yaa imaaday xilligii la rabay in lacagta lasoo diro? Sheekh Xamsa imaaday. Ila dhegaysta codka markaa.
Haddii lasoo diri karo oo wiilkaaga fursad uu leeyahay, waxaan ka rabnaa berito Jimcada waa soo bixinaynaa bacdul 3 saac camal, 3 saac hadduu ala yidhaha subaxdii. Gaariga haddaan soo bixin, waxaan kaa rabnaa qof muxsin aan soo dhiibay, aan soo sadaqaystay gaari Liila Calaawi ee waaye. Gaarigaas meel alaala meelaha qaarkood waxaa jiro jagboontiyaal oo la maraayo aa jirto. Markuu soo baxo, hadduu Alla idmo, meeshuu maraayo waxaa laga rabaa jagboontiyaa laga rabaa, wax walbaa laga rabaa.
Gaadhigaas marka aanu soo dhiibno, meel kastuu soo marayo, macnaha waa isbaaro kasta amba kantarool kasta uu soo marayo, checkpoint ayaa laga rabaa, waa cashuur ayaa laga rabaa. Halkii meel meeqay qaadan karaysaa? Gaadhigu waa Leyla Calaawi, $300, 200 ilaa iyo 500, ilaa shan isbaaro ayuu soo maraya amba shan kantarool, checkpoint baa laga rabaa ugu yaraan $3000.
Inaa halahaas idinka waxaan la rabaa kheyr Allah idin siiyo. Ani inta tabarteeda waa dadaalay, inta oo agtiina ka imaanayo inaad la socotiin gaarigaas oo idinka soo gaarayo, inaad la socotiin oo wax walba markaas oo ka dhiman oo idinka dhamaystirtiin rabaa, insha Allah hadduu Alla yiraahdo, insha Allah.
Idinka maamoy, idinka keliya waxaa laydinka rabaa istab kastoo gaadhigaasi istaago inaad 300 soo tuurtaan, 300 soo dirtaan ilaa intuu gaadhigaasi idinka soo gaadhayo. Gaadhigu waa Leyla Calaawi, qof muxsina baa la soo baxay, annaguna wadaaddo ayaan nahay, saasuu leeyahay. Ummadda Allaha idinka qabto, bil barakaysan baa lagu jiraa. Kiliibkan qof kastoo daawanaya waxaan ka codsanayaa meel dheer gaadhsii, si aan loo dhicin maamo Soomaaliyeed, si aan loo dhicin caruur yaryar oo agoon oo Soomaaliya, si aan loo dhicin caruur rajo ah. Baaraka Allahu fiikum, meel kasta gaadhsiiya, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Nimankan waa nimankii tuugtaa, weli way sii hadlayaan.
Insha Allahu tacaala hadduu Alla idmo, beena sheegayna, insha Allah hadduu Alla yiraahdo, cumriga ka dhow, insha Allahu tacaala. Khayr Allah ku sii, adina Allah ku caafiyo dhammaantaynaba. Gaariga Liila Calaabi waaye, wiilkaaga inuu ku shaqaysato Alla idmo ayaan usoo dirnay, aan usoo gadnay. Qof walaal muxsin ayaa soo gaday, insha Allahu tacaala. Gaariga wuxuu kasoo baxaa Zaylac hadduu Alla idmo, berito 3 saac Zaylac oo gaariga.
Warkaasa gaadhigu Saylac ayuu ka imanayaa berito 3 saac, 9-ka subaxnimo. La socda, waa Jimca, xilligii lacagta la diray. Sheekh Xamse ayaa jooga. Codadku way dheer yihiin, waxba kiliibka ayaa inagu dheeraanaya. Dadkan mar hore aniga ayaa usii sheegay, waana ka taxadireen. Waxaan idhi qoladaas markay idinla soo xidhiidho program ayaan ka diyaarinayaa, ila soo socodsiiya. Xalay bay ila soo socdee, ila soo saakay ila soo socodsiiyeen. Jaa haddaba program baan ka diyaarinay, noo share garee, ummadana u share garee, dadkana Ilaahay ha ka qabto tuugadaasaan cidna u naxariisanayn.